Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa xalwadii ciida aan inaba caadi ahayn, xalwad aad iyo aad u mac, aadna u fudud, si fudud loo sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta ha ka baqiilina, dhiirgelin ayay tahay, videogana kore u qaadaysaa, siina share gareeya. Maasha Allah, waa kasaa 1 kiilo xalwo aan inaba caadi ahayn, ila socda. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubi doonaa biyo, biyahaasoo qiyaastooda ah 5 koob. Koobkaasaa ujeediin ayaan ku cabiranayaa. Okay, 5 cups of water. Maanta ingredients waa in soo qurqurayo asxaabta, si xalwada sidaan ay inkugu soo baxdo insha Allah. 5 koob oo biyo ayaan digsiga kusoo shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa sokor, sokortaasoo qiyaasteeda ah 3 koob. Waa koobka shaaxa lagu cabo oo bubuuxo saddexdiisa. Okay, waa ka badsan kartaa intaas, 4 koob hadday noqoto 1 kiilay noqonaysaa sokorta, laakiin hadda sokorta 1 kiilo ma dhamo, waa 3 koob. Markaa isdhexgelisid, waxaa haddana kusoo darsanaysaa caleen, caleentaas oo maxay ahayd dabka aad saaraysid, biyo yaraa dabka saarey, caleenaa ku dareysaa, markay soo buraan ayaa kusoo darsanaysaa meeshan. Koob buuxo oo shaax, yani caleen caadi ah ayaan kusoo shubay, saas ogaada. Inta waxaan ku haystaa koob buuxo oo labaniyad, burka labaniyada laga sameysto waaye, custard powder koob buuxo ah. Sidoo kale koob buuxo oo biyo, isla koobkiiaan kusoo cabiray, waa kasa. Haddaa haysanin ee warango, custardka ayaa ku bedelan kartaa. Maasha Allah waaye, custardkana ma xumo. Si fiican ayaad u walaaqaysaa, kuuskuus dhan yuu kaa lahaanin, si fiican yacni markay isdhex galaan oo biyo noqdo ayaad uu diyaar noqonayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, waa kaa hadda diyaar waaye. Kuuskuuskii dhan waan ka bixiyey, maasha Allah. Waa qaadaynaa, dabkii aan geynaynaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Kaaliskaaraguu noqday, kuuskuus ma lahan. Waa kaa biyihii, waa kuwaana iyo sokortii. Waxaan kusoo darsanayaa labaniyadii aan qasaynay, waa kasaa. Saa markaa labaniyada ugu soo shubtid, gacantaa ka joojinin, khas ilaa ay ka buraan, yani walaaqaan ka wadaa, ilaa ay ka buraan. Markaas kadib aa ka joojin kartaa walaaqida. Haddaad asagoo markaa saa ugu soo shubtid ka deysid walaaqida, waxaa waaye kuuskuus hoos ayay fadhiisanaysaa. Marka gacanta ku hayaan ku dhihi lahaa. Waa kana asxaabteeda, uu isqabsanayaa marba markii kasii dambeyso. Hadda saa ujeedin, welina ma burin, laakiin waa isqabsatay. Waa kaasaa, maasha Allah. Still bibiyo waa, laakiin gadaal ayay iska qabsan doontaa. Ta kale, kariska xalwada waxay qaadanaysaa keliya hal saac, hal saac kaamil ah. Hadda markay saan isku qabsatay ay soo yara burto, dabool ayaan saarayaa. Daboolka asaga dhan ma saarayay, xoogo waxaan ka baqaya inuu ku huuro. Marka waxaa sameynaya dabool geesgeesa u saareysaa saas. Kabacdi waxaa waaye waa usoo laabtay, waxaan ka maqnaa 15 daqiiqo, keligeeda 15 daqiiqo kareysay. Asxaabta, waa kana, waa usoo laabtay hadda, maasha Allah, oo jeediin way isku yara laabatay, still waxbaa u dhiman. Waxaan kusoo darsanayaa subag, subagaas oo ah midka caadiga ah oo lo-da ah, subaga lo-da. Haddaa haysanin, saliid olive ama olive oil ayaa isticmaali kartaa, aa kusoo darsan kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin he, kaaliska arag. Xalwo aan ku dhahay easy ma ahan, yacni waqti badan ay qaadataa. Tan kale, markasta qof xalwo karsanayo ma lahan because of the sugar. Joos ayaan kusoo darsaday, caraf buu ka dhigaa. Haddii aa heli karin jooska, waxaad ku darsanaysaa heelka shiidan, maasha Allah, caraf buu kasii dhigayaa. Marka kaaliska arag, jooska ii yaalay, marka waa kusoo darsaday qaado buuxda camal si uu caraf u noqdo. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa subag. Asxaabey, subaga haddii aa heli karin, olive oil ayaad u bedelan kartaa. Marka maasha Allah, saas ogaada. Tan kale, subaga waa kana asxaabta, asaga dhan hal mar gab kuma siinayay, tartiib tartiib, waxyar waxyar ayaa ugu darsan doonaa.
Kaasaa idin tusayana waa jooskii aan isticmaalayay, nutmeg ayaa la dhahaa. Waa kaasa, maasha Allah. Qiyaasta subaga waa koob buuxa camal, laakiin kulli hal margab kuma soo siinayo, tartiib tartiib marba markii kasii dambeyso wax yaraan ku darayaa. Yaa maasha Allah, waa kaasa asxaabta. Alaabtan walaaqitaan badan ayay kaa rabtaa, adig muddo ku dhawaad 30 daqiiqa taagnaane. Haddaad wax qurux badan inay kuu soo baxaan waad u taagnaaneysaa, ma garatee? Subaga haddana kusoo darsaday mar labaad ee asxaabta quruxda badan. Waxaa kale usoo diyaarsanayaa sisin iyo wax yaroo loos ah, loos xoogoo roon iyo sisin. Ma dhowo, ma dhowo, markay saliidda soo tufto ama subaga ayaad maxeeday ogaanaysaa inay xalwada kartay. Hadda ma dhowo. Okay, waxaa kusoo darsaday waa loos aan soo yaro tumay, looska caadiga ah iyo waxyar oo sisin ayaa kusoo darsaday. Waa kasaa, qurux iyo dhadhan macaan bay u yeeleysaa iyo carafba. Marka wakaa asxaabey, kariska waxaa nooga dhiman 30 daqiiqo insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay ilaa ay saliidda kasoo tufto, saas baa u garab taagnaanayaa. Walaaqis badan ay rabtaa. Marka wakaa insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabta, maasha Allah. Marba markii kasii dambeeya way isku laabanaysaa, way sii yaraanaysaa. Waxaad ka garanaysaa inay dhowdahay. Digsiga kaagama dhigin, digsiga wuxuu ku fiican yahay nonstick waaye, kaagamaba dhageysaba. Maasha Allah, dabka isticmaalayan waa dab iska normal ah, dab aad u dheer ma ahan, yacni aad karkar ma ahan. Dabka dhexdhexaadka ayaa isticmaalayaa, medium heat. Waa ka asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar ayaa u dhiman. Way isqabsatay iyada dhan, kaale iska arag, xumbo xumbo geesaa dhan waa ujeediin. Yaa maasha Allah, wax yaraa u dhiman insha Allah, wayna isku soo laabaneynaa asxaabteeda. Diyaar waaye markaan. Waa kana, waxaa soo dhigtay meeshaan weelkaas aa ujeedaan, waa kusoo shubay xalwadii asxaabta. Digsigina waa kaas buu nadiif u yahay, maasha Allah, maasha Allah. Kaal iska arag, aad bay u kulushahay. Waa sugay asxaabta, way qabowday. Markaan saliidiina waan ka yara dhuray, yacni waan ka qaad qaaday. Maasha Allah, xalwadii sidaan horta quruxda badan ayuu usoo baxday. Carafteeda maasha Allah 100 waaye, aad bay u macdahay. Ilaa 6 beri 7 beri way yaali kartaa, ma kaa halaabayso. Maasha Allah, maasha Allah, fresh halwa waaye. Kasoo tuuraa ku leeyahay intaan ciida la gaarin, sii diyaarso. Buskutyadiina way soo socdaan, waxyaa badan way soo socdaan insha Allah. Waxaa rabtiin idinkan inaad idin soo geli, commentiga hoos kusoo qora. Aadaan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga idin daawateen. Intaa video waan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.